Midaa Israa'iil ku faanay inuu Israa'iil baan walaal ii noqoto kulu ku faanaya. Madaxdeena siyaasadda guryahay ka dhistaan, Nairobi ka dhisaan. Maxay ciyaalku ka geeyeen Nairobi iyo Qaahira iyo waxay geeyeen iyo Dubay. Xataa wasiirada ciyaalku Qaahira joogaan. Iyo carabtii nabiga ka soo dhex baxay, waxaan walaal ku nahay sifaat fara badan.
Carabta iyo Soomaalida.
Waxaan walaal ku nahay sifada fowdada, diidmada dowladnimada, fawda, ummatu fawda.
Waxaana keenaya reemiynimada.
Ha, waxay oran jireen carabtu gabida wax ka mid ahaa: annaku waxaan nahay dadka ku guuleystay inaan boqorada layno.
Saasay dhihi jireen.
Ku faaniyeen, boqor ma aqbalno. Okay, taasi waa midda koowaad weeyaan. Annaguna maanta madax ma aqbalno, kulligeena madaxa. Hadihi alfawda siyaasiya walaal baan ka ahayn. Arrinta labaad ee walaalku waxayaan alxuruub alahliya alcabathiya, dagaalka reernimada ee macno lahayn, ilaa uu qofku garanayn muxuu u dagaalamaya. Ma jirto adduunka reer reer ka adkaan kara, waa la waayey. Laakiin haddana reer reer aqbalayana Soomaalidu male. Lidaalika waxay oran jireen carabtu, waxay oran jireen: waman lam yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhadam, waman laa yadlim innaasa yudlam. Qofka maaragtay xawdkiisa iyo ceelkiisa ku difaaci waayo hubkiisa, waa laga dumini. Hadihi qaacida saxiixa, taasi waa qaacida saxiixa. Ninka waddankiisa ilaalin waaya waa laga duminaya. Laakiin qaacidada khaladka waxay: waman laa yadlim innaasa Yudlami.
yudlami.
Ninka dadka dhici waaya waa la dhici. Ibda bidulmi xataa yakhaafa annaasu min dulmika. Halkaa way dhaafeen. Waxay oran jireen: wa axyaanan calaa bakrin akhiina idaa maa lam najid ilaa akhaana. Axyaanan, marka qaarkood waxaan garaacaynaa calaa bakrin. Bakriga waayo waa reerka kugu dhow oo walaalkeen ah. Marka waxaan la dagaalano weyno, ka noogu dhow baan ku bilaabaynaa.
ayagaan ku
Haddaan weyno ilaa isaga mahaynin. Marka alfawda waa asal, almacaarigna waa asal. Arrinta saddexaad ee aan ka midaysannahay waxa weeyaan qiyaab fikrati dawla. Dowladnimadu way ka maqneed iyaga, hareeryahooga dowladaha ka jiray. Iyaga anagu waxaan leenahay Kenyaan tagnay. Kenya maxaa ka jira?
Dowlad.
Dowlad waan ka shaqaysanaa, xoolihiinaan geynaa. Etoobiya dowlad baa ka jirta, waan ka shaqaysanaa. Hataa qaarkood Jabuuti bay tagaan, waan ka shaqaysanaa. Laakiin Soomaaliya maxaa ka jira? Dowlad la'aan baa ka jirta inta badan yani.
Fawdo wey.
Fawda weeyaan. Marka tujaarteena halkan bay u baxsanayaan. Madaxdeena siyaasadda guryahay ka dhisaan, Nairobi ka dhisaan. Maxay ciyaalku ka geeyeen Nairobi iyo Qaahira iyo waxay geeyeen iyo Dubay. Xataa wasiirada ciyaalku Qaahira joogaan. Nin wasiiro ciyaalkiisa u joogaan meeshan uu wasiirka yahay ma jiro, kulluhum. Idan ishkaaliyadda markaa jirta maxay? Waxaan nacaynaa inaan dowlad yeelano. Carabtuna saas mid baa ka ahayd. Marka asbaabihii hijrada keenay oo dhan way nagu dhan yihiin. Waxaa intaa kugu dheer dulmigaas dulmeen. Ragga bayac musharka waa dhaalimiin, siyaasiyiintu waa dhaalimiin, qof walbaba wixiisa uu ku dulmaya qofka kale. Marka waxaan u malinayaa inaan anaguna u baahannahay dee hijradii.
Hijrada u baahan.
Qasab Jazaaka Allah khair.
Waa tahay. Jazaak Allah khayr. Baru sheekhi, meelo badan baad ka taabatay. Hijrada waan u baahannahay. Hijrada waxaan ugu baahannahay inay nolosheena transformation ama isbedel ay ku samayso ummadda Soomaaliyeed. Muddo hadda dhowr iyo 30 sano dagaal sokeeye iyo waxyaan macno lahayn. Inta ka horreysan dowlad fiican aan weli helinba. Tan iyo xorriyaddii wixii ka horreeyna dowlad ma jirin baa la sheegaa. Haddaba dadka hijradaasi ay ku waajibto waxaan dhahaynaa waa dhowr firqo: siyaasiyiinta, ganacsatada, culamaa udiinka iyo dadka kale ee hoggaanka ummadda ah, aqoonyahankaba ku dar. Haddaan mid mid u dul istaagna marka, hijrada siyaasiyiintu maxay noqonaysaa?
Okay, hijradu waa laba nooc asalkaba. Nebiga suuraddii ugu horey kusoo degtay maxaa ka mid ahaa? Suurat lmudathir. Waxaa lagu yihi: warujza fahjur. Hijrat luula rasuulku muxuu sameeyey? Waa min xaala ilaa xaala. Maka iyo Madiinana waxa weeyaan waa min makaan ilaa makaan. Hijradu waa laba nooc: inaad xaalad ka guurtid ood xaalad u guurtid, wa hadihi daa'ima.
Hijra makaaniya iyo hijra macnawiya wey.
Macnawiya weeyaan. Tani macnawiga waa daa'im.
Macnawiga waa hadda saaranaan taagana marka.
Waa waa inaa saa dadku gartaan. Hijradda rasuulka intuuna Madiine tegin, xaaladii carabta ku jireen dulliga uu ka hijrooday, waa rujz, waa xumaantii uu ka hijrooday. Marka haddaan isweydiino Ragga siyaasadda ah, hijrada ku waajibka ah maanta ee madaxdeenna ah amba mucaaradkeennaba ah, waxaan odhan lahaa waa shan, waa khumaasi.
Political elite-kan ka hadlayna, siyaasiyiinta.
Waa siyaasiyiinta. Number one waa inay ka hijroodaan dabajooga ay daba joogaan awoodo dibadda ah oo ay u hijroodaan inay xor noqdaan.
Naftooda ku kalsoonaada.
Kalsoonaadaan. Midaa Israa'iil ku faanay inuu Israa'iil baan walaal ii noqoto kulu ku faanaya, acdaa lumma waa tabiciya.
Maslaxada ka dhalaneysana ma garanayo.
Ma garanayo.
Ama dhibaatada ka iman karta.
Amba Etoobiya ku faanaya, amba wuxuu ku faanayaa Kenya inuu daba joogo, amba wuxuu ku faanayaa inuu daba joogo Masar. Waxaa dooni ku faanaya. Hadihi tabiciya ka xorow. Maxaad u xoroobaysaa? Istiqlaaliya, inaad noqoto qof mustaqil ah. Waa kow, soo maha? Hijradu waa tahay hijro, waa hijra caqliya. Hijrada labaadi waxa weeyaan min alistibdaad ila alxuriya, diktaateernimada ka xorow. Ayaan dhowt waxaan ka yaabay, sheekhow, koox u heesaysa Xasan. Xasan waa nin aqoonyahan, maalin onay kuu sheeg maaha. Xasan waa saddex sifuu leeyahay oo Soomaalida kale ayna lahayn. Waa aqoonyahan, doctoraa buu haystaa, kama bixin waddanka, dibadda ma tegin, uu ka soo shaqeeyey waddanka. Min wuxuu ka soo shaqeeyey inuu ahaa dariiqa xaasiskiisu la fadhiisanayeen gaas inay iibiyaan gaas, uu wadan jiray mootooyo.
Ilaa macallin.
Jaamicaduu soo dhisay, macallimiin buu soo dalka uu ka soo shaqeeyey. Ninka noocaas ah oo fahansan maahiya dawla, inay hablayeen intay soo hortaageen ay ku yidhahdaan ilaa aad dhimanaysaa naga tagin, heesaa waa dhegeysanayno uu gacanta sin leysay.
Sax maaha.
Kii muxuu ahaa?
Cameroon.
Uganda.
Uganda, Museveni.
Iyo kii Eritrea, jirooyinkoogii yaa inoo yimid. Soo fahamtay? Waa inaan ka xorowneen min istiqlaali alxukmi lidaat, inaan ka xorowno wayaan oo ka hijroonno ilaa ricaayati masaalix alumma, in aad u shaqaysatid amba reerkaaga u shaqaysatid, in adigu qurux badnaatid, ilaa aad u hijrootid inaad ummadda ilaalisid masaalixdooda. Walidaalika muxuu dhahdaa raximahu llahu Maawardi, muxuu dhahdaa? Maslaxadda ummadda iyay ka shaqaysaa siyaasaddu. Ta afaraad, waxaan ka baxaynaa min asiyaasa daatiya, inaan siyaasiyiin ahaano, ilaa iqaamati alxaqi walcadli, inaan xaq iyo cadaalad ka shaqeyno. Waa ta afaraad weeyaan. Shan, waxaan ka shaqaynaa in aan shaqooyinka yaree yoomiga ah ka baxno, shaqo istaraatiijiya qabano, sida rasuulka sal slam. Rasuulka waxaan ka fasanaa shaqo istaraatiiji u qabtay. Sida u hijro marka adiga haddaad tahay siyaasi, shaqo istaraatiijiya qabo, shaqo weyn oo lagugu xuso taariikhda qabo. Maanta Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistee, dictator buu ahaa, daalim buu ahaa, wax kasta ka sheeg, laakiin hal shay baa lagu xusanaya ilaa yowm alqiyaama: af Soomaaliga waa muddo iska soo yaallay.
Yuu qoray.
Yuu qoray. Waxaa lagu xusanayaa inuu dadka Soomaalida ka saaray umiyaddii oo dhammaantood ay wax qoreen. Islaanta miyiga joogtana ay wax qortay, odayga miyiga jooga ariga la joogana wax qoray. Maxwil ummiya inuu tirtiray akhris la'aan iyo qoris la'aan waa lagu xasuusanaya. Waa qadiya istaraatiijiya weyaan. Marka adiga maxaa taariikhda kugu xusay? Erdogan waxbaa lagu xasuusanayaa, Jamaal Cabdinaasir waxbaa lagu xasuusan yahay. Adiga shakhsiyan ah maxaa lagu Tiito, xataa ninkii Tiito Yugoslavia xukumiyay shuuciga, waxbaa lagu xasuusan yahay ilaa imika. Maxaa lagu xasuusanaya? Marka waa inaad taasi shantaa shay baa lagu islaan ragga siyaasiyiinta.
Inaad xukunka